Walaalayaalow i doortay. Walaalayaalow i doortay. Maxay ku diideen? Maxay ku diideen? Balduuxa low dhegaysta uu maxaaqday dadka diidee i doora waaye. Walaalayaalow i doortay. Walaalayaalow i doortay. Balduuxa low dhegaysta uu maxaaqday dadka diidee i doora waaye. Adeerayaalow i doortay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka kan waxaan kaga hadlayaa shirkaygii jiraay ee maalinla ahaa ama sanadla ahaa ama 6 biloodla, hadba dee wixii uu noqdaan. Anigu shirkaygan jiraayida geedka hoostiisa waan kala soo baxay dhulka oo waxaan tiri halkaaga cidlada ah ku qabso shirkaaga jiraayid. Shirkaygan jiraayid wuxuu ku saabsan yahay, waxa uu ku saabsanaan doono waxaan kaga hadlayaa, waxaan kaga hadli doono aniga oo ka duulaya dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland qaybteeda xorriyatal qowl, ee qof waliba wuxuu doonayo uu iskaga hadlayo. Hadduu xumaadona qof waliba waa hadlaya, hadduu wanaagsanaadona eeg, waa xorriyatal qowl. Maanta qofku waa qof waliba maanta wuxuu doono odhanaya. Markaa shirkayga jaraa'id wixii ka dambeeya waabuu soo degdegayaa. Waayahay, halkan shirkayga jaraa'id marka hore waxaan salaan u gudbinayaa dhammaanba dadka daawanaya, kuwa aan daawanayno, kan quun oo iga duubaya oo dhinaca kamarada, Cabdisalaam oo miidiyaha ah isagana iyo editinga u xil saaran. Waxaan ka salaamayaa dadka iyagoo dadkoo dhan baan ka salaamaya, dadka dunida Ilaahay oo dhan baan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad waxaad ku dartaa mudaniyo marwo bara ku dar, mudaniyo marwo waa lagu daraaye. Wuu egiyay inaad era ku dar, ha ka reebi.
Waryaa.
Haa.
Waa maxay adigu?
Inaad nin baan ahaa maantaba ku daba socdayo. Intanoo kaloo inaad isku qoofalan ayaan waayey.
Haye.
Dabeedna waxaase ninkaasi ha kaa martigeliyey.
Maaligu?
Haa.
Haye.
Markaa inaad iga martigelisaa baan doonayaa.
Maxaa markaa kaa martigeli? Ila raashin baa la kala martiya iyo cunto iyo wax kale eh. Maxaa kaa martigeliya?
Waxaa inaad aad waddo iga martigeli ilayn inaan hadlaabaan doonaya aniguna inaad horta adigu maxaad meesha
Anigu shir jaraa'id baan ku hayaa meesha.
Haa, anna inaad shir buug baan wadaa.
Shir buug?
Haa. Ayaan inaad la socdaa. Inaad adiga cidda kaa maalgelisin mise adaa leh?
War anaa lehe.
Ma adigaa iskale?
Haaye.
Inaad daba inaad iga qayb geliyo.
Haa.
Shirkaygani waa shir buuge.
Haa.
Idiidi maysidi.
Ee.
Inaadba inaad shir baad wadaaye.
Waa run.
Ismana quseeyaan oo kanina waa shir buug, kanina waa shir jaraa'idi.
Haa.
Inaad iga martigeli.
Barisu kayga iska wate, kayga dhamaystir.
Iska wado inaad.
Iska wadanaya. Shirkayga jaraa'id ee aan kaga hadlayo, waxaan kaga hadlayaa marka ugu horeysa waa riyo leefa, waa riyo leef haddana.
Shirkaaguma mariya shir jaraa'id?
War adeer, war ma kuu sheegnaa?
Waayo inaad iska dee may riyadaa inaad la yaabay.
Hala yaabina ilmi, war ma kuu sheegnaade?
Aniga kaygu maaha riye, waa wax.
Dada adeer haddaba.
Waayahay, inaad ere.
Shirkayga riyada ah ee leefka ah haddana, xalay anigoo hurda oo ay 4tii habeennimo tahay oo aan sardhasaa ugu jiro, waxaa ii yimi Ingiriis ninkii ugu da'da weyno aan isiri 280 sano jira. Ninkaas keryona lagu sidaa, socodba maayo, keryona lagu sida. Wuxuu igu yidhi, muddo dheer baan waxaan islahaa Somaliland wax u sheeg, cid aan u sheegaa baan garan waayay. Markaad magacawday, isku magacawday guddoomiyaha xusbigii dhacay, baan is yidhi, buu yidhi, ninkaygan Ingiriis, war ninkaasaa dhexdhexaad ahee u sheeg arrinta Somaliland waxaa ka khaldan u sheeg. Anugu nin Ingiriisa baan ahay buu yidhi, laakiin nin muslima baan ahay buu yidhi. Ingiriisnimadayda ha eegin, adeer, ingiriisnimadayda ha eegin buu yidhi. Waa yahay.
Wuxuu igu yidhi, reer Somaliland horta miyaa waalantii?
Kaas masi haye, wad inaadeer, wad.
Waryaahe.
Maya, inaadeer, wad dee, waa yaaba inaadeer.
Wuxuu igu yidhi ninkaa Ingiriis, wuxuu igu yidhi, reer Somaliland horta miyaa waalantiin buu igu yidhi.
Wax laga
Maya baan ku yidhi, waanu miya qabnaa dee, waa waalantiin, maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu Ingiriisa baan ahay, laakiin nin muslima baan ahay. Waxaan idin sheegaya, 1960kii baa laydin aqoonsaday. Adduunyadu waxay idin aqoonsatay dawlad madax bannaan inaad tihiin. 91kii ba idinkoo qaylinaya adduunyada soo gasheen, hajaay hajaay, na aqoonsaday, na aqoonsaday. Dunidii oo ku mashquulsan hubka nukliyeerka iyo quwadaha iyo gantaalaha ridada dhexe iyo sidee wax loo kala baajiya unbaa halkaa ka soo gasheen idinkoo qaylinaya 91kii. Saasunbaa adduunyadu idin eegtay, saasunbaa idin eegtay. War waxay ku waa Somaliland, waa Somaliland soo tii la aqoonsaday, aqoonsiga doonaysa waa maxay? Waxa weeye, waa 1960kii baa laydin aqoonsaday. Haddaa koonfur ku darsateen oo ka soo noqoteen, kiinii hore iska haysta oo adduunyadu way qoran tahay, kiinii hore iyo kiinii hore haysta. Ilaa aqoonsi dambe dad warda laba jeer la aqoonsadaa ma jiraan buu igu yidhi ninkaa Ingiriis.
Alla nin wacan bu haye.
Ya.
War nin wacan bu haa ninkaasi. Muxuu inaadeer ku
Ha, hawshada watee.
Waaye inaadeer, wado.
Wuxuu yidhi, war aqoonsi laba jeer dal la aqoonsadaa ma jira, waa laydin aqoonsaday, adduunyada waa qoran yihiin wixii u sheego. Waxaa tidhaa, war waxaanu nahay dowladdii 60kii la aqoonsaday ee Somaliland la odhan jiray. Waa la ogaanaya, waa fahmay, annagu Ingiriis baan nahay buu yidhi, waanu ka
Oo kuwiin aqoonsadayna meelay dhiman, way dhinteen.
Waraada heedhe, waraada heedhe.
Waaye inaad
Maskaxda cadibanaya dadka aan la soo gelaysa.
Waaye.
Wuxuu igu yidhi, annagu Ingiriis baanu nahay, waanu ka baxnay Midowgii Yurub, waanu ka go'nay. Ma cid baanu aqoonsi weydiisanay buu yidhi. Kiinii kayaga horaan iska haysanaa, waar kiinii hore haysta oo adduunyada u sheega. Wuxuu kale igu yidhi, anigu nin muslima, calankiina tawxiidkii baa ku yaalla, tawxiidkii inta la soo cararteen oo calankiina ku yaalla baad gaalo isla hor istaagteen oo tiraa noo aqoonsada laa ilaaha ila Allah. Oo miyay aqoonsanayeen? Nebigii bay ka diideen oo xay gaalo miyay muslimiinta?
War
Wuxuu yidhi, dowladaha islaamkana waa ku dembi hadday diidaan, gaalana hala hoos tegina, ma aqoonsanayso, Ilaahay baa idinka idin aqoonsan. Ninkaas horta wuxuu kaloo igu yidhi, waxaan ka hadlayaa buu yidhi, abaarahan idinku soo noqnoqonaya. Wuxuu yidhi, abaaruhu waa dembi aa gasheen, Ilaahay qofna ma dulmiyo buu yidhi. Intiinii dembiga ku jirtay unbaa haddana marka abaar timaado odhanaya roob doon inoo saaro, intiinii unbaa tukanaya, sifihii loo tukan jirayna waa idinka khaldaya.
War suudigan la yidhahdo waa Ingiriis, ninku xaguu dembiga ka gartay in Ha, waa muslim.
War nin muslina. Ha, wuxuu igu yidhi, war abaari markay timaado waa dembi aa gasheen kow, intiinii dembiga gashay haddana roobdoon ha u bixinaye. Waxa weeye sife Ilaahay lagu baryaabaa jiray. Waxa odhanaysaan inaan roobdoon baynu akhriyayna, waa intiinii dambowday. Waxaa odhanaysaan sideedii qoraxdu inagu kulaanay aan tukano. Dharkii kibirkana waa soo gashanaysaa, nin waliba suur buu soo qaadanaya, caagad maya saxaana waa soo qaadanaysaan, meeshii aad ku tukanayseenna waa rushaynaysaan, tiifiyadina waa u yeedhanaysaa, naga duuba inaanu roobdoon tukanayno. Waa wix Ilaahay sidii Ilaahay aad la yeelanaysiin. Wuxuu yidhi, ka daaya sidanoo idinku waa dambowdena, istakfuran la dhaho, Ilaahay dembi dhaaf weydiista intiinan waaweyni. Yar yarkaa dhasheen soo saara, waxaa tiraa, aabbayaal waanu dambownay, Ilaahay roob nooga barya oo bacadka mariya oo Ilaahay oo roobna siinta kitaabka, idinkuna dee istakfuran la dhaho, Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu igu yidhi ninkaas. Laakiin sifahan eeg, waxa kaluu igu yidhi.
Muxuu inaadeer kale kugu yidhi?
War horta adeer miyaad iga haystaan?
Maya, wado inaadeer de, maya, waa Ilaahay, waa ninkan kula joogay.
War ninkan muxuu ahaa?
Adiga igu yidhi aan kaygu.
Waay, wuxuu kaloo igu yidhi, marka hore Ilaahay wuxuu yidhi, isu naxariista, aan samada idinka naxariista. War marka hore dad dadkiina Alla wax siiyey ee wax gacanta ku hayo, dad finisha baa jira oo aan waxba haynin, hoos u eega. Marka hore nin finisha oo waa waxaysmay oo gaajo iyo silic iyo xanuun dhexdiina la jiifay dhowr sannadood baa markuu dhinta aas qaran u samaynaysa. Maxaa marka hore aas nooleed u baahnaa? Waxa weeye, war marka hore kuwiina jilicsan hoos u eega, Ilaahay inoo naxariisto, xayawaanka u naxariista, dadkan jilicsan u naxariista, kii waxayow kan kale hoos u eeg. Ilaahayna inagu markaa in naxariis lahayna ku eeg. Abaariba ma timaadeen.
Abaariba ma timaadeen.
Yaa inaade dhowr ninkaygan, ninkii Ingiriis si wanaagsan buu ila hadlay, aniguna waa ninkan ka hadlaya adduunyada gaadhsii buu yidhi, haddaad tahay guddoomiyihii xisbiga dhacay ee Udub waaye kowdhe kii ka saar looqaanay. Wuxuu yidhi, waraadare, wuxuu yidhi, dabeedna waxaan isla ninka sooriyeeyo. Dabeedna markaan sidaa usoo toosay indhii kala qaaday ayaa kaanim wuxuu sii socdaa meel aan ku qiyaasay Meel aan ku qiyaasay Jabuuti iyo Eritrea dhexdeeda.
Waa makarioki baa la duulay.
War keriyon maahay waxaan. Riyadu keriyon ku ahay show helicopter casriya u eeg. Markii rigay ahay.
Markaa meesha durda diyaarad miyay fadhiistaa?
Keriyon uu ilaahay kama. Waa riyo marka riyada. So waxaana riyada keriyoonaha moodaya maaha.
Ma waa helicopter.
Helicopter isogin wuxuu yahay.
War leeyahay. War riyo.
Waxaan dhameeyey shirkaygii jaraa'id. Hadduu xun yahayna waa xorriyat alqowl, hadduu wanaagsan yahay maxay baa oran karta? Maxaad ku hadashay? Maxaad ku hadashay? Bal wuxuu yidhi eeg, cidna ima odhan karta.
Oo inaad waayo, maxaa lagu oran waaya?
Waa dimuqraadiyad. Soo duniyada qof waliba hadlayo, islaam caana iibinaysaa hadlaysa, watan la soo daayahay.
Waa.
Shirkaygii jaraa'id intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Ugu dhammaaday, maca salaamada.
Aniga inaad haddaba anigu aan dee ila waadiga igu yidhi waa kaa martigelinayaa. Soo anna kama hadlo inaad.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Shirkayga buug, shirkayga buug inaad wuxuu laba qodob baa inaad yar taabanay. Inaad mala Facebookna waad leedahay ninkaagan.
Wariyaahe.
Allah.
Haddaan leeyahay waayo.
Inaad waa yahay horta inaad isqalidaalin, horta aan ka hadlo taan waday anigu. Inaad anigu waxaan wadaa shir buug.
Waay.
Shirkaa buugee aan wadaa idiidi maysid.
Ku soo dhow makarafoonka.
Inaad idiidi maysid.
Aye.
Waxa weeye, maanta dalkan aynu ku noolnahay, qof waliba inaad waxbuu ka cabanaya.
Waa.
Mid wuxuu ka cabanayaa daaradu ooday geel daaqay tiinkii oo le wargeel ayaa naga damiyay.
Waaya.
Mid wuxuu ka cabanayaa wuxuu caawimaa lagu yiri waa lasoo dhiibo, jidkaa laga cuno. Oo wuxuu leeyahay waryo yaa talo kuwii loo soo dhiibay yaa garanaya.
Haye.
Oo uu ka cabanaya.
Waaya.
Mid wuxuu ka cabanayaa abaaro, wuxuu leeyahay abaar baa Ilaahay nagu salay.
Waa dhab.
Mid wuxuu ka cabanayaa xukuumaddu leeyahay anigu waa ka xanaaqaa oo ka cabanaya.
Haye.
Meel baa lay xidhay.
Haye.
Xaqdarraa laygu ciqaabaa anigu. Qof waliba inaadan waxbuu ka cabanaya.
Waaya.
Marka waxaan sii war goob cabasho oo qof waliba jiwan goosto oo anigu ninkayga aad arkaysaa horta nin ciyaari mayo.
Haye.
Leeyahay raggu way iswaraystaa.
Waa run.
Nin iska ordaya oo dee ila waysu kay qaban weyday inaadan adduunka meel aanan marin inaadan way yarta.
Adduunyada oo dhan.
Dunidoo America, Yurub, Abu Dhabi, maxaa idhahday Jabuuti, maxaa idhahday South Africa, Mozambique, Boqoshi, waddankan oo dhan boor meel aanan tegin.
Haye.
Inaadan way yarta.
Haye, maxaad aragnay?
Jaynaha beryaan marayay waxaan arkay makhaayad la yidhi waa laga ooyaa gebigeedaba oo qofku kama ooyi karo meel kale. Makhaayadaasuu imanayaa, oohintiisu ku dhammaysanayaa, wuu iska tegey.
Hadduu halka ka weynana?
Dee qaar kale waa la yaabaya.
Waa la xidhayaa.
Waa la xidhayaa wasuugo. Waxaan meel kale ku arkay meel maqaaxi laga qoslo.
Haye.
Meesha baan aadar garanaya kolley adigu Fos America un bay hayay.
Haye.
Ayaa in aadar aan arkay.
Haye.
Waxaan kaloo arkay
Oo meel kale laguma qosli kara meel maqaayadaan.
Meelaan maqaaxida ahayn lagama qosli karo. War hudheelo khuuraa la furtay oo qofka khuuriya hudheel tago caalamka iyo nin karmiyo kowdhe ila inaadan waxba waanayna weydiinayna.
Waa run, waa run.
Ninku hadduu horta waxaa la ninaan dhul marayn male.
Dhaaya Somaliland markaa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa Somaliland Iyo aan qofba meel ka caban.
Yaan qofba meel ka caban. Ila waa la kala ilaawayahay.
Ila inaadan waa la kala ilaawaya. Mid mijintiisii soo qaatay baa waxaasaan ka cabanaya, maqaaxintuu dhex fadhiista.
Oo laga soo duubay.
Oo laga soo duubay. Oo mid kale meel soo odhanaya waxaasaan mushkiladiga markaasaa laga soo duubay. Inaade
Meel qofka cabanaya tago.
Meel qofka cabanaya tago oo uu jiwankiisa intuu go dowladdu waxay ka qaadaysaa aan badnaynba.
Haye.
Marka halkaasu tegaya, cabashadiisu dhammaysanaya, waa la gudbinaya, dowladdu way helaysaa. Qofkii cabanay maanta 200 baa cuday, maanta 200 baa cawday, laba waxan ka cawday, waa wixii baa la Haddii kale waa la kala ilaawaya.
Waxay ka cawdeen waxan iyo Haddii kale waa la kala ilaawaya. Qodha iyo xeradaaba
Inaadeen adduun badan baan maray anigu ninkayga aad arkay. Waxaad inaadeen iigu dartaa.
Iyo inaadeen
Ma lacag buu kaa cunayaa dee.
War ila wuxuu alaabaan war ku hadlaynaa.
Waa run adeere, kolley waa ku abaal gudayaa inaadeer. Waxaad inaadeer Ilaahi bilaahi tula inaadeer nin wacan baad.
Waa nin wanaagsan.
Inaadeer waa kuwa bal waxaan kugu abaal gudan oo naf lana inaadeer garan maaye. Waxaad inaadeer iigu dartaa.
Maxaan kugu daraa?
Maalin dhawaad waxaan maqlay.
Maxaad maqashay?
Wasiir hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi hala joojiyo shirbeeleedkii.
Ama qabaa'ilka.
Ama qabaa'ilka ka hadlaya.
TV-ga.
TV-ga.
Iyaan qabiil laga sheegi.
Yaan qabiil laga sheegin.
Ha, waa run, waa run.
Qabiilooyin badan baa inaadeer ila inaadeer waxaa la doonaya. Anigu reerkaan ahay. Saami qaybsigii aanu TV ka hadalka ku lahay kamaanan.
Oo masaami qaybsuu TV gu leeyahay.
Oo muxuu lahaa waaye sawtan maaha qabay annagoo reer hebel ah oo laba laba jeer iyo saddex saddex jeer baa la duuba. Annagu nin nagama hadlin TV-ga aad arkayso. Weli waanu is kowdhe ila inaadan reer la ilaawi karana ma yihin oo la yidhaho soo la isweydiiye maa holeeho war maxay ku maqan yihiin ama dee TV-ga dee kamay hadlin yaa.
Yaan la xidhin baad leedahay arrintaa, yaa la joojin.
Ha la joojiyo.
Yaan la joojinaya aanu ka hadallo.
Ilaa aanu ka hadallo.
Reer ahaan.
Reer ahaan aanu ka hadallo, waayo annagoo waxyaala badan tirsani haddii haddana la yaho waxaa la joog waanu ka hadlaynaa annagu horta waanu ka hadlaynaa.
Oo adigu Adigu horta marna ma isku dayday meel laga hadlayo?
reerahan ku Reerkaan ku hadlaya, afka reerkaan ku hadlayaa annagoo ka hadlaya.
Ninka wixiisu waana wax macnale macnala male. Mareedhe, mar qura hore ma tagtay meel kamaada joogaan oo maysta?
War maanaa tiri dhowr iyo toban nin baanu isugu war nin qura habeenkaa hadlay war ninkii war waanu iska wey mana yarin oo inaadan dee ma yarin oo adigu war may kowdhi. Markaa inaadan wasiirkaa waxaan leeyahay arrintaa ha la joojiyo annagoo saami qaybsigaa ka hella mooyaane.
Inaad wax kastaba saawi
nimanka qudhoodu TV qoladan TV-ga marka la xidho ama la xumeeyo waa ka xanaaqi.
Haye.
Iyagu qudhoodu nin bay gurigiisii ugu tegayaan sirjarada miyaan dadkaniba reer Somaliland war roobdoonta maalinta la tukanaya baase bal TV-ga aad ka markaasay toban isku kay gudbiyey.
Ma TV baad u markaa ma roobdo baad u tagtay kowdhi mise kamarad?
Dee ma inaadeen ma waayey meel bahash ee TV-gaasiba ka hadlayo. Waxaase aad ka hadashiduun.
Haye.
Qaar baa isku markaasaan ku waar dee markaasay 7 habeen baa inaadeer marba maqaaxi baa war marka soo marka show meel dambaa laygu tuuray iyaga qudhoodi kuwa inaadeer wax duubay ee TV-ga qudhiisu dadkii inuu soomaa ilaa qaar badan baanu istaqaani.
Ilaahay Ha, waa jirtaa inaad
Inaadeer markaa inuu yidhaahdo.
Waryahe, war baa kuu sheegnaa.
Haa, inaad hadduu wuxuu yahay hadduu wacay horta waa laba shir dee oo shirna waa shir buu.
Waa run.
Dee kaaguna waa shir jaraay.
Waa run, waa run.
Marka kollayba miduun baa way soo wada baxayaan. Inaadan hadal xun dee haddii uu war hadal xun iyo hadal wacan qaarga xun baa inaadan ka hadlee oo hadal xun.
Inaad hadalkaagu wuxuu yahay.
War ma xume inaadan qaar badan oo iga xun baa ka hadlee. Ii daayo inaadeero adigu arrintaa.
Marka masaami qaybsiga beeshayadu TV-ga ku lahayd baad imika ilaah baan ku
War miyay cayaarba soo qofka la garan maayo ninkaas waa ninka TV-ga qodaha kale waryaa TV-ga ka hadasheen waryaa saata waxaa la ogaanayaa madaxdii noo dhan markay TV-ga waa dhowrigarsuu yahay annaga kamaan nin ka hadlay.
Caaqil.
Caaqil ka hadlay oo yidhi TV-ga ka hadlay oo yidhi war dad Intaa way hadlay qaar baa laba laba jeer saddex saddex.
Kuwa kale intaa hadlaya. Maxay ku hadlayaan?
Dee ma xaggan aanu soo diga rogay kaa kale aanu ka soo diga rogay kan kale aanu ku diga rogay. Marka annaguna miyaanaan diga rogodka iyaga aanaan u shirayn oo aan kaagadu inaadeero waad mahadsantahay inaadeer.
meeshaday War ilaahay waa war adeer horta meesha waxba kumaan hayn.
Waan gartay.
Adiguna inaadeer waxaad iila timi waxaa
Nin baa tahay inaadeero waa ku abaalgudayahay. Ina adeerow haddaa istaqaanin nimankaa TV waxaad tidhaahaa warbal ninkaa iyo reerkaa Warbal hoos ha loo eego ilaan wax Waa maqanyay saamigu.
reerkaa hoos loo eego. Waa maqanyay saamigu. Ay TV-ga ku lahayd.
Ay TV-ga ku lahaa waa maxay inaadeer ilaan waa qaadi waayo waayo inaad U sheeg.
Waan u sheegay anigu waan Anigu waan u dhuun daroolaa.
Waxaa war nin fiican oo adigu inaad reer xabadi kee tagi baa.
Adigu wareedhe ay faragelinne.
Inaadeer wallaahi nin wacan baa tahay inaadeer waa ku abaalgudayahay.
Haye haye inaadeer okay anaa arrintaana kaa haddii ilahay kaa dhigo.
In adeer haddii ilaahay dee mirado miyaad iska bixinaysa haddii aan kugu garta inaad ileen waxba soo sideen maysa waayo inaadeer waay waayo inaadeer waay waay.
Ilaahay wanaagsan.
War ileen nin baa tahay.
Haye inaadeer.
Meel wax roon Allah kuugu bedelo inaadeer jiro.
Intaa miskiinkaa lahayd.
Inaadeer in badan wallaahi bilaahi.
Inaadeer intaa roordoonna waad u tag.
Inaad waa la kumiyo bal mar qura in TV-gaasi uu yidhaahdo
Niman baa hadlay.
Niman baa hadlay nimankaasaa ka hadlay nimankaas waxay yidhahdeen war xidiba.
Hay hay inaadeer.
Ha waaye.
Facebook waan leeyahay.
Inaadeer Facebook miyaad leedahay? Inaadeer Facebookaana horta inaadan barakaad baa iibsaa.
Maya inaadeer wareedhe.
Hadda dhowr meelood baan weydiiyo kuwa Facebook oo markaasay igu ila yaabeenba.
Waa lagula yaabayaa si kalaa loo waxa kale ka soo hadal horta meelaha kale.
Inaadeer muhiimada la sheego iyo internet isku mid iyo wirelesska walla inaadeer maxaa wax Waxaasoo dhan waa maqan yahay saamigii, laakiin waa aniga raadkii ku joogo haddaynu seellay. Heemadana inaad doon iyo
Waxaanu shirkayagii jaraa'id iyo shirkayagii buug ee ninkan igula soo qabtay, ama ha xumaadeen ama ha samaadeen, waa xorriyatal qowl. Saamiga meel nin walba wuxuu doonu ka hadlaya, ma ciddii dhibsanaysay dee dhibso dhig.
Haa, maya, maxay u dhibsanayaan?
Oo maxay u dhibsanaya?
Kumay dhibsaday ila waynu ogaanaynaa.
Iminka laga bilaabo in wada soconaya.
Waaye inaad,
waaye inaad wallahi waa nin wanaagsan.
Wallaahi billahi inaad
Orod ilaa shaana ku shiimaya xumaaye meesha.
Inaad miyaad haysta?
Warda ila waa War waxa ma qaad qaatay orodi.
miyaad wax ka qaad qaadan? Waaye inaad Inaad waa iska tegaya inaad ere.
Ay. Allah ku nabadgeliye.
Haa, inaad waa iska tegay. Waa ku salaamaya inaad.
War kale soo doontay isla.
Wallaahi inkaas waa nugu.
Adigoo aan meesha waxba ku haynin ayaa mid kale oo waxba hayn marka laba qaybsiga meesha TV-ga kula waayahay. Raalliga ahaada, shirkaygii jaraa'id waxaan ku soo gebagabeynaynaa, ninkana anaa ka soo gebagabeeyade intaa sidaa iyo kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalow i doortay. Walaalayaalow i doortay. Maxay ku diideen? Maxay ku diideen? Baduul allow dhegaysta uu maxaa dadka diidee i doora waaye. Walaalayaalow i doortay. Walaalayaalow i doortay. Balduul allow dhegaysta uu maxaa dadka diidee i doora waaye. Adeerayaalow i doortay.